Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashida qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee ku xidhan channelkan, aad baan idin salaamaya. Marka ugu horeysa, kusoo dhawaada channelka, kuna soo dhawaada cashir cusub insha Allahu tacaala, amba qeyb cusub oo aynu insha Allahu tacaala ku baran doono luuqadda Ingiriiska. Daawadayaal, ugu horeyn luuqadda Ingiriiska barashadeedu aad bay fudud tahay, waxayna ku xidhan tahay kolba sida aad adigu aad dadaal badan ugu bixiso. Luuqadda Ingiriisiga dad badan oo aan kusoo dhalanin baa jira oo si fiican ugu hadla amba sida dhaladka ugu hadla. Haddaba daawada, haddaad doonaysa inaad sida dhaladka ugu hadasho, saddex qodob ku dadaal luuqad markaad doonaysa inaad barato. Ugu horeyn qoraalkeeda iyo akhriskeeda iyo ku hadalkeeda. Shay ta afraad la raaciya waxa weye waa inaad jeclaato. Waxaanad jeclayn adduunka ma baran kartid. Marka ugu horeyn waa inaad xiisayso luuqadda oo aad dhegeysigeeda badiso, qoraalkeedana bariso badiso, akhriskeedana ku dadaasho iyo ku hadalkeedaba. Haddaba daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala cashirkeena koowaad aynu kusoo qaadan doonaa maanta wax weeye ugu horeyn the English alphabet amba xuruufta luqadda Ingiriisiga. Haddaba daawadayaal, xuruufta luqadda Ingiriisigu waxay u qaybsamaan laba qaybood. Intan ugu horeyn laba u qaybinin, horta waxay u qayb dhammaan xuruufta luqadda Ingiriisigu guud ahaan waxa weeye 26 xaraf. 26-ka xaraf shan ka midii waxa weeye vowels ayaa loo yaqaanaa, amba waxaa loo yaqaano luqadda afka Soomaaliga shaqal. Shantaa vowel amba shantaa shaqal waxay kala yihiin A, E, I, O, U, amba luqadeena Soomaaliga waxaynu naqaano a, e, i, o, u. Shantaa wey ayaa loo yaqaanaa vowels. 21 ka soo hadhay waxaa loo yaqaanaa consonant. Consonant ayaa loo yaqaanaa. Consonants amba waxa loo yaqaano waa maxay? Shiibanayaal. Shiibanayaashu waxay ka kooban yihiin 21 xaraf. 21-ka xaraf waxa weye waa wixii kasoo hadhay intii aynu sheegnay marka hore ee vowelska loo yaqaano, amba laysku yidhaahdo a, e, i, o, u luqadeena Soomaaliga, amba luqadda Ingiriiskana loo yaqaano A, E, I, O, U. Intaa daawadayaal markan ka nimaadno, waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala xaraf kasta iyo sida loogu dhawaaqayo. Ugu horeyn, xarafka ugu horeeya ee luqadda Ingiriisigu waxa weeye xarafka koowaad waa A. A looma akhriyo, A baa loo akhriya, A. Xarafka labaad B. Xarafka labaad B. Xarafka ku xiga C. Xarafka ku xiga D. Xarafka ku xiga E. Xarafka ku xiga F. F ayaa loo akhriya. Xarafka ku xiga G. G. Xarafka ku xiga H. H baa loo akhriya. H ma H. Soomaalida qaar baa H iska yidhaa. H wesh, no way. H wey, H. Xarafka ku xiga I. I. Xarafka ku xiga J. J. J maha, J baa loo akhriya. Xarafka ku xiga K. K. Xarafka ku xiga L. L. Xarafka ku xiga M. M. Xarafka ku xiga N. N. Xarafka ku xiga O. O. Xarafka ku xiga B. Xarafka ku xiga B baa loo akhriya. B waa B-da kulul weeye, B. Xarafka ku xiga Q. Q soo loo akhriya. Q ma Q, Q laguma jiray waayahay, waxaa loo akhriya laakiin Q. Xarafka ku xiga A. A lama odhanayo R, ma odhanaysa, ama waxaa kale R saa uma weyneys, lakin waxaad odhanaysaa A. A waa sida Britishka loogu dhawaaqo, laakiin Americanka maaha. Saa u xasuusnaada daawadayaal.
Waxaynu ugu dhawaaqanaa sida Britishka caadiga ay ugu dhawaaqaan dadka reer England amba UK waxaad u taqaanaan. Xarafka ku xiga S, S. Xarafka ku xiga T, T. Xarafka ku xiga U, U. Xarafka ku xiga V, V. Xarafka ku xiga W. Xarafka ku xiga, aan ku celiyo, W, W. Sala akhriya W. Xaraf ku xiga X, X. E iyo K kabada X saa ku dhawaaq. Xarafka ku xiga Y, Y. Xarafka ku xiga Z, Z. Waa marka Britishka la joogo, laakiin marka in American la joogo, luqadda Amerikaanka, iyagu waxay u akhriyaan Z, Z ba akhriya. Waayahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto qeybaha dambe amba casharka ku xiga. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo Cabdimajid Cali Muuse. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.